Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn ee xilligan aanu idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale guulo ka sheegtay dagaalada ay ciidamadiisu kula jiraan jabhadda TPLF, iyadoona lasoo wariyey in magaalooyin cusub maanta lagala wareegay mar kale jabhadda TPLF, kuwaas oo iyagu ka mid ah goobihii ugu waaweynaa oo ay deganaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay lagu sii daabulayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maanta magaaladaasi isaga soo baxay, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan soo bixitaankoodii. Hanjabaad kale ayuu mar kale soo jeedinaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyana waad dhegeysan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulamo nabadeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Boosaaso, isimada oo halkaas kulamo ka waday ayaanu idiin haynaa. Gabar ka tirsanayd Al-Shabaab oo tababarna lasoo qaadatay oo markii ugu horreysay lagu dhex arkay dholatus ciidan oo ka dhacayay wadanka Kenya, sidee ku suura gashay? Warbaahinta Kenya warbixin ay ka qoreen ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan. Sidoo kale Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe iyo mucaaradka waxa ay rabaan in ay isku soo laabtaan oo ay mar kale sameeyaan madal kale oo ay kaga duulaan tagaan Villa Soomaaliya, xilli Siciid Deni uu u muuqanayo in fashillo waaweyn uu wajahayo, islamarkaana ay godku si dhaceyso damciisii ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo mar kale soo saaray go-aano kale oo la xiriira cabashooyinkaisa soo taraya ee doorashooyinka, isagoona markaan si gaara ula hadlay guddiyada doorashooyinka, waxaana uu u jeediyey hanjabaad iyo weliba digninadii ugu dambeeyey. Waan idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaad ka daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan daqiiqadahan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa lasoo tabinaya in ay dib wadahadal ula fureen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labadan hogaamiye goboleed iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa isku fiicneen bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay kala togooda sabab looga dhigay ballankabax la sheegay in Dani uu sameeyey iyo hadallo labada dhinac laga xigtay oo aan u fiicneen rag hal ku wada jiri jiray oo hal dhinac weerarka wadahaa. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo uga soconaya caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana ay ku qaadaceen dhowaan doorashada dalka. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ay la xiriireen saraakiishii Badbaado Qaran ee hogaaminaysa dagaalkii hore, iyagoona kala xaajoonaya xaaladan soo cusboonaatay. In Xamar ay gasho xiisad cusub waxay hakin kartaa doorashada guud, kamana taagna dood badan. Mucaaradka qaar waxaa u muuqata in aysan keligood hakin karin doorashada haddii aysan helin Deni iyo Axmed Madoobe, oo loo arki karo keligood haddii ay duulaan tagaan inay noqon doonaan beel weerar ku ah Villa Soomaaliya. Labadan nin ayaan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, mana rabaan in ay bilaabaan iyadoo aan xal loo helin xaaladaha taagan sida tirada ergada iyo weliba deegaan doorashada. Waxaa kaloo ay qiimeynayaan sida loo wajahayo ama looga hortegayo maamul goboleedyada ilaa iyo hadda kuraasta lagu boobay. Isku soo laabashada Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka uma fiicna Farmaajo. Sida ay labadaasi nin iyo mucaaradka ay isku aamini karaanna mar kale iyana ma ahan mid la saadaalin karo. Wadahadladan cusub waxaa hormuud u ah siyaasiyiin ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka oo waayadii dambe oo ay isku fiicnaayeen waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dani dagaalkii hore ee Muqdisho ka dhacay waxaa la sheegay inuu gacan maaliyadeed ku lahaa, laakiin inuu mar kale diyaar u yahay in uu wax ka huro golof cusub oo colaadeed ayaan faham badan laga haysan. Maxamuud Shido oo madax ka ah kooxda loo yaqaan Aranjan ee la sheego in Siciid Deni ay la maamusho Puntland ayaa dhowaan safar ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in garoonka Muqdisho hotel ku yaal uu kula kulmay xubno ka tirsan musharaxiinta. Waxyaabaha sida weyn ay uga wada hadleen waxaa ka mid ahayd sidii Siciid Deni iyo mucaaradka ay mar kale isugu soo laaban lahaayeen oo ay hal saf u wadageli lahaayeen, iyadoo mucaaradka weli 100% aysan ahayn, lagana gudbo madmadowga ka dhex jira Dani iyo mucaaradka. Dadka ku nool Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay aada uga walaacsan yihiin in guluf cusub oo colaadeed uu mar kale ka curto Muqdisho haddii la diido in la joojiyo cabashada mucaaradka. Kooxaha doorashada gacanta ku haya qaarkood waxay u muuqdaan niman aan akhrin karin waxa ka dhalan kara doorashada la boobayo. Soomaaliya iyo dalalka ku hareeraysanba waxay inta badan dhadhamiyeen, qaarna ay hadda gacanta ku hayaan doorasho la boobo ama loo maareeyey si aan heshiis lagu wada ahayn caqabadihii ka dhashay. Kooxda madaxweyne Farmaajo iyaga si wacan ayay ugu raaxaysanayaan shaqada socota, maadaama dadka la isku haysto ilaa iyo hadda ee kuraasta loo boobayay ay yihiin dad ay iyaga wateen. Waxaa maalmaha soo socdana la eegaya waxaa iska bedela iyo natiijada sida hadda ay wax ku socdaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xiisadaha ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu go'aan ku gaaray in la cirib tiro ciidamada iyo hay'adda sida gaarka ah oo ay u hoos tagaan shakhsiyaad gaar ah. Deni ayaa tilmaamay in dhibaato weyn ay ka dhalanayso marka ciidamada iyo hay'adaha ay maamulayaan qoys ama shakhsiyaad gaar ah, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkaas ay ka mid tahay in danaha dadkan ay ka horumariyaan tan guud, sida hadalka uu yidhi. Dalkan hal dowlad ayuu leeyahay, ayuu ku celceliyey madaxweynaha Puntland. Hal ciidan ayuuna leeyahay, ayuu sidoo kale yidhi. Ma aqbali karno ciidamo rag ay leeyihiin. Siciid Deni ayaa ku faanay in maamulkiisa uu wax badan ka qabtay dhibaato uu sheegay inay ka taagneed waqooyiga Gaalkacyo, taasi oo uu sheegay inay wax ka qaban waayeen maamuladii isaga ka horeeyey. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayeen weli halkaas ay ka taagan tahay xiisada colaadeed ee u dhexeysa ciidamada ka tirsan Puntland. Ila dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq hor leh in sidoo kale laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso. Xilli welibana dadka reer Boosaaso waxay soo warinayaan in ay sii kordhayso cabsida ay qabaan, iyagoo mar waliba ka baqdin qaba in dushooda lagu dul dagaalamo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada maamulka Puntland ay halkaasi ka bilaabeen qaarkood inay magaalada ka soo baxaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo isimada oo dhexdhexaadinaya dowladda iyo weliba hay'adda BSF ayaa shirar kala duwan waxa ay ku yeesheen magaalada Boosaaso, kulana qaateen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo isimada ayaa markii dambe shir guud la qaatay mas'uuliyiinta dowladda oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Isimada ayaa dowladda ka dalbaday in la xoojiyo nabadda, islamarkaana lala qaato dhexdhexaadinta ay bilaabeen si loo xaliyo muranka taagan. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa dhankooda soo dhoweeyey dadaalka odayaasha dhaqanka ee isimada ee ku aadan xalinta ismarinwaaga ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay'adda BSF. Sidoo kale waxaa la filayaa in isimadu ay la kulmaan dhinaca hay'adda BSF oo ay kala hadlaan dhexdhexaadinta ay wadaan, kadibna ay soo saaraan go'aano lagu xalinayo xiisadaha taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Isla wararka Boosaaso ayaan ku jirnaye, wararka laga helayo magaaladaas ayaa sheegay in ciidamo badan oo maamulka Puntland ka tirsan xalina la geeyey halkaas ay iyagu bilaabeen ama xiisado colaadeed ay halkaasi ka abuurayaan, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in ciidamada badda ee loo yaqaano BMBF oo ay tababartay Imaaraadka Carabta iyaguna in ay xiisad kale halkaas ka abuureen. Ciidamada BMBF ayaa saaka ka baxay, sida la sheegay, xaafidihii ay xalay degeen kana degeen magaalada Boosaaso, waxaana ay ka mid ahayeen ciidamada maamulka Puntland uu ku daabulaya Boosaaso oo cabsi badan geliyay magaalada in ay faraha ka baxdo xaaladeeda amni. Waxaana sidoo kale ciidamadan la sheegay in ay ka garab dagaalami lahaayeen ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Puntland. Ciidamada dambi baarista ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay haweeney looga shakisan yahay inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo xuduudda Kenya. Agaasimaha waaxda dambi baarista ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in ciidamada fadhigoodu yahay saldhigga Soqor lagu magacaabo ay xabsiga u taxaabeen haweeneydaasi oo la sheegay inay ka qayb gashay dhoolatuska qoritaanka askarta cusub ee militariga Kenya. Haweeneydu waxay u sheegtay dambi baarayaasha in Soomaaliya ay ku sugneyd 2 sano, iyadoo sheegtay in Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Kilifi sanadkii 2019-kii. Sidaas waxaa yidhi agaasimaha waaxda dambi baarista ee dalka Kenya. Ciidamada Kenya waxay sheegeen haweeneydu ay qiraatay in la baray xirfado ku saabsan maareynta hubka, afduubka, isticmaalka walxaha qarxa iyo sidoo kale xirfado kale. Haweeneyda looga shakisan yahay inay xiriir leedahay ururka Al-Shabaab ayaa fiidnimadii Talaadadii lagu xiray deegaan ka tirsan gobolka Nandi. Xarigga haweeneyda ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha Kenya uu bixiyey amar guud oo la xiriira ammaanka guud ee dalkaasi, kadib weeraro baqdin geliyey oo ka dhacay dalka jaarka yihiin ee Uganda. Kenya ayaa feejignaan dheeri ah gelisay ciidankeeda tan iyo markii ay kasoo dartay cabsida laga qabo in dalkaas ay ka dhacaan falal argagixisanimo. Dowladda Kenya ayaa ka mid dalalka ciidamada ku taageera Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro argagixisada ama ururada hubeysan oo ay iyagu ku sugan qeybo ka mid ah waddankaasi.